Kulan ay maanta magaalada Beledweyne ku yeesheen dhalinyaro ku jira qeybo ka mid ee ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, Cabdiqani Cabdilaahi Jenyo. Dhalinyaradan ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle magacaabistii uu magacaabay guddiga dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kasoo horjeedaan, maadaama ay ahayd in dhalinyaradu iyaga ay isdoortaan halka wasiirka magacaabis uu sameyn lahaa.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa ama aan ugu xumahay magacaabistii sharci darrada ahayd oo uu magacaabay wasiir, ma dhihi karo Jeenye, oo u magacaabay dhallinyarada, ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magacayga ma soo qabta inaan dhaho wasiir. Waxaan aad iyo aad aan u cambaaraynayaa dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo wada jeeda, kuwa ku sugan Shabeellada Dhexe iyo kuwa ku sugan Hiiraan, in qabyaalad laga dhex abuuro, qabyaaladaasna uu u sabab noqdo Jeenye, asigoo dhallinyaradii kala geynaya, asigoo dana qaasa ka fiirsanaya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan xubnaha wasiirada waxaan ogeysiinaynaa una sheegaynaa inaan annagoo ah dhallinyaradii raalli ka ahayn in nala magacaabo. Annaga ayaa xor ah, annaga ayaa isdooranayna, annaga ayaa dhexdeenna ka xulinayna qofkana hogaamin lahaa, naguna hogaamin lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ama guddoonka ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa laga tagay wax la magacaabo, waxaa loo gudbay axsaab siyaasadeed. Dadkii iyo dalkii waxaa loo wadaa in 4.5 laga gudbo, la geersiiyo qof iyo cod, qof kasta la soo doortay oo u magacaabo guddoomiye, oo u magacaabo guddoomiye ku-xigeen, oo u magacaabo ku-xigeen, oo u magacaabo xoghayn, oo u magacaabo xubno. Dhallinyarada ma ahan dad yar oo tiro kooban, 12 qof oo keliya ma ahan.
Wuxuu Cabdiqani Jeenye wado, shakhsiga liita Cabdiqani Jeenye wuxuu wado, raalli kama nihin, raallina kama naqan doono. Cabdiqani Jeenye waa ninkii doorashadii guddoomiyihii Olombikada gobolka Hiiraan walaalkii Calishaal goobjoog ka ahay, oo markuu Jowhar tagay dhahay guddoomiyihii degmada Olombikada ayaa doortay. Heerkaas ayaa ka dareemi kartaa inuu yahay shakhsi ka shaqeeya kala qaybinta iyo kala fogeynta dhallinyarada ku sugan Hiiraan iyo kuwa Shabeellaha Dhexe.
Arrinkaasna wasiirka wuu ku qaldan yahay, asagoo ku qaldanaya haddana wuxuu sii sameeyey waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dadkii in laga kala tagay qaarkood. Waxaana leenahay, mudane wasiir, maxaa la yidhahdaa, ka fiirso go'aanada noocaas oo kale ah.
Marka waxaan leeyahay, wasiir, shaqadan aad xala qabatay ka noqo oo dhallinyarada intaad isku keentid, aad meel isku keentid, maxaa ila hadboon, maxaa ila gudboon, maxaa idin qabtaa dheh.
Jeeyo ha ka fiirsada arrinkaas. Wuu dhacay, wuu ku qaldamay, wuuna ku qaldan yahay, mana ka yeelina, suuragalna ma aha.
Abuukar Sheekh Cabdilaahi, guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Beledweyne oo kulanka soo xiray, ayaa sheegay in wax la tashi ah aan lagala sameynin magacaabista uu sameeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle ee ku aadan guddiga dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhalinyarada aad arkaysiin waxay kala tirsan yihiin ururada bulshada gobolka. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wasiir Jeey magacawadu shalay magacaabay ururada dhalinyarada Hirshabeelle. Waa ku xunnahay, mana aqbalayna, ciduu kala tashadana ma laha. Waxaan leenahay dhallinyaradan annaka taltalayno dib u heshiisiin, dhallinyarada muddo 30 sano ee dagaal sukay ku jiraan. Dib u heshiisiinaan u wadnay Hirshabeelle in dhallinyaradeeda si midnimo waxay u qabsadaan, doorasho xalaal ay galaan aan doonayno. Inuu ka hor istaaga hamigii iyo hadafkii dhallinyarada ay lahaayeen kama aqbalayna. Maxamed Cabdi Waare waxaan leeyahay, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiir Jey xaggee ka keentay? Aan Hirshabelle maalintii la dhisay waa joogay. Hirshabeellena waxay ku qaybsatay degmooyin ay ku qaybsadeen xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxdaba. Wasiir Jeey dhallinyarada inuu foodeeyo loo dhex keenay, mana kala aqbalayna.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, Cabdiqani Cabdulaahi Jeenyo, ayaa wareegto uu soo saaray oo xalay baraha bulshada lagu faafiyey ku magacaabay guddiga dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle si labada sano ee soo aadan ay u gaarsiiyaan dhalinyarada Hirshabeelle inay iyaga ay isdoortaan. Xiriir aan la sameynay in wasiirka dhaliishan loo soo jeediyey uu ka jawaabo saweyn uu suurageli waysay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.